Soomaaliyeed waxaa la barto, fadhigaa laga kaco, mid shaqaysta iyo mid wax barta ha la noqdo, insha Allah guul waa heleynaa.
Waddankan hadda oo loo ordayo iyo waddamankan kale waa waddamo oo ayaga dhisteen oo wax oo samaysta maano.
Madaxweynaheeni Xasan Sheekh, ciyaalkan oo hadda oo tahriibka aadayaan sidoo kale waana haddana Xamar kula joogaan, haddana wixii baxeen ala aruuriya, wixii joogo inuu hadda wax u qabto.
Maanta oo ah maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-kii Mey 1943-dii, waa maalin lagu xuso xaqudirirka dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee SYL oo door weyn ku lahaa halgankii xorriyadda dalka. Haddaba dadka caasimadda magaalada Muqdisho ku nool ayaan la dhex qaadnay codbaahiyaha Cusub TV, anagoo wax ka weydiinay aragtidooda.
Walaahi waa maalin farxadeed oo miisaankeeda wadato. Aada ugu faraxsanahay ka dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaan meel walba jooga, waxaan leeyahay ambaliyo.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibis maxaa fariin u diraysaa?
Walaahi tahriibkaba jaanis waa laftirkiisa. Marka waxaan leenahay waa meel fadhiya dhaanta. Haa.
Maanta oo kale maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta oo kale dee waa maalin weyn, waa maalinta dhalinyarada. Marba haddii lagu dhaho dee waa maalintii garaadka yaryar. Marka waa kaasaa.
Maxaa fariin u diraysaa dhalinyarada?
Fariin waxaa ugu dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la barto, fadhigaa laga kaco, mid shaqaysta iyo mid wax barta ha la noqdo, insha Allah guul waa heleynaa. Walaahi dhalinyarada shaqo la'aanta hayso, yacni dadaal la'aan baa jirta isleeyahay, sababtoo ah qofka hadduu uu dadaalo waxba godba ha noqday, waxun buu soo qodaa subaxii uu kalo. Marka waxaan leeyahay insha Allah dhalinyarada Soomaaliyeed ha la wada dadaalo, waxa la barto, ha la shaqaysto, fadhigaa laga kaco.
Ugu dambeyn maxaa fariin u diraysaa?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay dee maalinta weyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan dal iyo dibad waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay maalin fiican oo qurux badan Allah idinkaga dhigo.
Aad iyo aad u
Aad iyo aad adaa mudan.
SYL maanta waa aad iyo aad ugu faraxsanahay. Sanad kastana waxaa codsan lahay in oo lasii xuso. Teeda kalena waxaa kasii codsan lahay dowladda dhalinyarada oo tahriibaya iyo dhalinyarada kale inuu shaqo abuur u sameyso iyo waxbarasho. Waxaan sii codsan lahay ani horta mootoola ahay, waa dareemi karaa baahida jirto. Waxaan sii codsan lahay inay wadan laamiyaasha oo jajaba iyo waxaas oo nala dhiso, meelaha marna ma lahan, taasaa sii codsan lahay.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta wax badan ay ii dhigan tahay, wallaahi waa faraxsanahay maanta. Maana waxaa fariin u diri lahaa inay tahriibka iska dhaafaan ee waddankooda wax qabsadaan, ilaa waddankooda wax ay gasho karaan maano. Waddankan hadda oo loo ordayo iyo waddamankan kale waa waddamo oo ayaga dhisteen oo wax oo samaysta maano. Waxaa fariin u filanaya inay waddankooda ee dhistaan ee joogaan. Tahriibkan waa aragtay dhibaatada la ismarsiiya iyo waa aragtay umaleeyaa.
Wallahi saaxiib, waa soo dhaweynayaa, inkastoo maxay toole maalin farxad ay ahayd, laakiin shaqo fiican aan la haysanin. Waan soo dhaweynaya ani ahaanteyda. Wallahi niyo saaxiib, maanta waa maalin farxadeed bay ahayd, inkastoo dhalinyarada Soomaaliyeed badankoodii aysan la joogin, qaarkoodina ay ku maqan yihiin dibadaha iyo meelo kale dhibaato ay ku haysato. Marka waa maalin fiican bay ahayd, inkastoo maxay toole dadkiina ay iska wada joogin, ay kala maqan yihiin. Waa soo dhaweynaynaa. Wallahi saaxiib, horta dee waa maxay toole, horta meeshaan waa Soomaaliya, kulley qof kasta uu ku dhashay wuu garanayaa, cid loo sheegay haba yaraatee ma jirto. Marka shaqo la'aanta iyo maxay toole qofkii inuu tahriibo waddankiisa uu ka baxaana waxaa keenaya shaqo la'aanta waddanka ka jirto. Inuu waddankiisa ka baxo oo waddan kale oo shisheeye aadana waxaa keenaya waa inuu shaqo la'aan yahay oo wax qabto waayey oo gurigooda iska fadhiyo. Marka anugu waxaa aaminsanahay maanta haddii qofka hadduu shaqo fiican haysan lahaa oo maxay toole ku maareyn karo naftiisa iyo qoyskiisa, waxaa aaminsanahay inuu maxay toole waddankiisa uu joogi lahaa, dalkiisa iyo dadkiisa wax u qaban lahaa. Saas aaminsanahay ani.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Ay saaxiib.
Dhalinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad u faraxsanahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambali aan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba. Boqolkiiba Soomaaliya 170 waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka dhalinyarada maanta waxaa leeyahay fadhiga kaca, shaqaysta, nin walba wixiisa qabsado. Yaa wadanka dib u baahan yahay dib baahan.
Maanta oo kale maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta aad iyo aad u faraxsanaa maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ha noolaadaan dhammaantood. Kuwaas oo kuxumaa wala wadanka maanta waa wadanka kuwa tahriibaysa. Maanta wadanka Soomaali laga u baahan yahay, kuwa tahriibaysa kuxumaa. Waxaa leeyahay tahriibka laga joogo, qof walba wadankiisa ku noolaado, wadankiisa wax u qabto. Beeraa leenahay, wax baa ganacsi leenahay, wax baa leenahay, aan shaqaysano, wadankeena aan wax soo qabano.
Maxaa fariin u diraysaa?
Dhalinyarada Soomaaliya waxaa fariin u dirayaa qof walba wadanka xaqu ku leeyahay. Marka qof walba wadanka wax uu qabto, dal iyo dibadba.
Insha Allah. Kuwaas waa kuwo oo caajisulayaal ah ee wadanka shaqa uu leeyahay. Qofka waa inuu kaco oo maalin walba oo shaqaysto oo shaqa taga, shaqa taga. Anaga hataa maanta hadda shahaadada soo qaat waa kana, hadda waxaa u socdaa inaa shaqa raadiyo insha Allah. Ma joogsanayo, maalin walba shaqa raadi doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa ganacsada noqdo insha Allah, ganacsatada wadanka Soomaaliyeed insha Allah, wadanka inaa xabado kusoo dharjiya insha Allah.
Ugu dambeyn, maxaa fariinoo diraysaa?
Insha Allah, dhalinyarada waxaa fariin u dirayaa inay shaqaystaan oo wax bartaan oo fadhiga ka kacaan, dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Dhalinyarada Soomaaliya waxaa leeyahay guul iyo gobonimo ku noolaada insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa umahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani salaamayaa dabal iyo dibad ninkii joogo. Magacay lahaa Ismaaciil Cabdiqaadir Maxamed Haaruun. Waxaa hadda ku sugannahay lambar 4 aa joognaa. Waxaan sheegayaa madaxweyneheeni Xasan Sheekh oona micnaa sanadka oo saddexaad aa u dhammaaday. Haddana maxaa ka codsanaynaa madaxweyneheeni Xasan Sheekh ciyaalkan oo hadda oo tahriibka aadayaan sidoo kale waana haddana Xamar kula joogaan, haddana wixii baxeen ala aruuriya, wixii joogo inuu hadda wax u qabto. Aa dhihaynaa inuu wax hadda noo qabto. Shaqo la'aantaana jirto ma laiskuna caayo, laakis asina minaa maxaa ka rabnaa inuu shaqo noo abuuro aa ka rabnaa. Guurada waxay dhigan tahay inaa 3 sano hadda mid kasta u dhammaatay, sanadka afraada u socda ma xumo, laakiin hadda maxaa rabnaa inaa anaga shaqo noola abuuro, wax kale ma ka rabnaa anaga. Shaqadaas haddii loo abuuri waaye, anaga ciyaalkeeni hadda qaar maxay noqoayaan inay taariibaan, qaarna inay waxa inay isbedelaan xataa ka cabsi waaya ma. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa u dirayaa inuu shaqo noo abuuro anaga dhalinyarteena, laasna aa u diri lahay. Waana mahadsantahay saaxiib.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Aadaa mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Anigoo lidhahayo magacayga Sida Cali Xasan Cabdiqaadir oo deegaankayga Afgoy uu yahay oo Muqdishona yacni maanta oo goob shaqadeyda ay tahay oo aan iskaga xamaashto oo shaqo wax eeba aan haynin oo yacni aan iska wareego. Yacni horta waxaa la yidhi rasaqa wuxuu ku jiraa labadaada lugood laba dhexdooda. Markii aad socoto waxaa laga yaabaa in aad wax hesho, laakiin markii xaafadda aad joogto waxaa laga yaabaa inaan waxba helinbo. Marka waxaan leeyahay maalintan waa maalin aad u farxad badan. Dhalinyarada waxaan ka codsanayaa in oo yacni nana garab qabto oo yacni nolosheena hadda aan ku noolnahay waa iska fiican tahay, laakiin sidii qaab ahaan markii loo fiiriyo nin waahey noloshaan kuma noolaan karo, laakiin balse damiirka iyo aqliga lisdheeriya iyo waxtarnimada, yacni waxtarnimada qofka walaalka hadduu qof kale garab qaban lahaa waa adduunka adduun weynaha oo dhan waa sidii laga rabi waa is kaarshan lahay, laakiin kan markuu wax yar helo kan kale waxa waaye waa u diidayaa. Marka waxaan ku codsanayaa dad iyo dalba meel walba aanay maqlaysaan inaana soo caawisaan oo yacni aan garabna soo qabataan walaalahay muslimiinta ah meel walba aa ku nooshaan. Teeda kale aniga waxaa waaye horta deegaankayga inta ma aha, waxaan ku dhashay Afgooye. Muqdisho maanta waxaan u joogaa waa maalinta dhalinyarta inaan yacni hadalkii oo waajibka ah aan sheego oo xaqiinta ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xuseen Maxamed, Cosob TV, magaalada Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.